Waxaa shir ballaadhan oo lagaga wada hadlayo nabadgelyada deegaanka Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaan bariga gobolka Boorana iyo gobolka Liibaan oo wadaaga xuduudo ballaadhan, ayaa waxay maanta isla qaateen guddoomiyaasha labada gobol in colaadihii beriga dhoweyd soo gaadhay labada bulsho ee Soomaalida iyo Oromada lagu xaliyo wadahadal iyo safgarad. Haddaba guddoomiyaasha degmooyinka labada deegaan ayaa sheegay in shirkani uu yahay mid looga taxadaray sidii ay bulshada labada deegaanba ay wada noolaan lahaayeen si nabadgelyo ah.
Hawaasi Oromoo Boorana daangaan qubatu uummata waliin jiraatu, afaan tokko, aadaa tokko waliin qabu.
3 sano ka hor waxaa dhaqdhaqaaq ku hayay saddex degmo oo ka mid ah gobolka Boorana kooxda xagjirka ah ee Shane, balse dowladdu marka ay fulisay howlgallo ballaadhan waa laga saaray kooxahaasi degmooyinka, kuwaasi oo kow ka ahaa isku dhacyada bulshada labada deegaan, gaar ahaan degmooyinka, iyagoona laysku qabsaday dhulalkii iyo beerihii, kaasi oo khasaare ballaadhan uu ka soo gaadhay labada dhinacba. Shirkayagan maanta waxa uu ahaa sidii bulshada labada deegaanba ay si nabad ah ugu wada noolaan lahaayeen.
Halkan waxaa nooga qabsoomay shir labada gobol ee
Halkani maanta waxaa nooga qabsoomay shir labada gobol ee Liibaan iyo gobolka Boorana, gaar ahaan xoolo dhaqatada degmooyinka ka midka ah goboladaasi ee xuduudaha ah, sidii xal loogu heli lahaa wada noolaanshaha shacabkaasi, iyada oo hadda ka hor laysku diriri jiray hadday tahay biyaha iyo weliba beeraha. Waxaanan ka wada hadalnay sidii ay bulshadu si nabad ah ugu wada noolaan lahaayeen. Haddaba sidii ay bulshadu xoolo dhaqatada ah ee degmooyinkaasi ay u wada noolaan lahaayeen si nabadgelyo ah ayaa waxaa ka wada hadlay guddoomiyaasha labada gobol, iyagoona sheegay in ay sii xoojin doonaan xidhiidhka labada gobol.
እነዚህ ህዝቦችን ለማገናኘት አመራሩ ቁርጠኛ መሆን እንዳለበት የጋራ ውይይታችን ላይ ለማገናኘት የታሰበ ሚስ ነው ያለው።
Shirkayaga maanta waxa uu ahaa sidii bulshada walaalaha ah ay ugu wada noolaan lahaayeen si walaaltinimo ah, gaar ahaan bulshada ku nool xuduudaha. Waxaan maanta isla qaadanay in ay bulshadu nabad ku wada noolaato oo aan tallaabo ballaadhan ka qaadno dadka kala dilaalaya hadallada bulshada.
የሁለቱን ህዝቦች ሶማሌና ኦሮሞ በአንድነታቸው እንዲከበር
Waxaanu ka wada hadnay labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada sidii aan kor ugu qaadi lahayn nabadgelyada shacabka degmooyinka labada gobol. Waxaanan xoojin doonaa xidhiidhka labada gobol. Waxaanan ka wada hadalnay sidii aan u adkeyn lahayn nabadgelyada labada gobol.